Aragtaan Muuse Biixi iyo Jabuuti wixii kala qabsaday. Waxaynu ognahay dowladdan Jabuuti ama reerkan Ciise, reerkaa Sacad Muuse la yidhahdo, majoritigiisa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay baasabooro, hadday tahay wax walba, hadday tahay inay kaydad ka dhigtaan inay hayeen, maxaase loogu abaalguday dhabarka in midi laga geliyo? Weli nin Sacad Muuse oo ka hadlay oo yidhi war ninkaas backyardkiisii la degay ama reerkaa la baabi'iyey aynu gacalka ahayn waxaan lagu sameeye waa khalad, ma arag, ma hayo, ma hayo. Ummadiya Soomaaliyeed maynaan arag. Waayo, haddii Korandhaqle khaldan yahay, dee adeer, waxaa la yihi awr xumi geel buu ka dhashay. Awrka xun soomaad arag, geel buu ka dhashay. Markaa miyaa lagu wada socdaa in Ciise la baabi'iyey iyo Jabuuti iyo Canfar oo gacanta loo geliyo ninka dhulkoodii ka haystaba? Marka waxaan leeyahay, waxay sameeyeen ina Cumar Gelina koomuu galay, wuu cadhagarooday, baasaaboorradii wixii oo dhan buu ka kansalay, akoonnadii buu ka kansalay, wax walba uu ka kansalay. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreeya waxaan leeyahay, niman yow, adduunka Ilaahay lama arag nin abaal inta kuu galo intaad abaalkii u guli lahayd aad gosha xaar kaga shubto. History ma hayno. Waa eeg waxyaalaha dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn wey. Ya waxyaalaha dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn wey. Nin kuu galay abaal intaad abaalkii u gudi lahayd ee ku hayay ee dhaqaale ee Somalilandta gacanta doorashadii ugu dambeeyey kaararka Jabuuti baa looga soo sameeye, waa ogeydeen, oo iyagioo samaysan oo Imaaraadka inta lagu soo sameeyey Jabuuti la soo mariyey iyagoo gawaadhi gawaaraadaa saaran waa tii halkaa laga soo geliyey. Aad arkayseen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Koran Dhaqle ninkiibuu halkaa midi ka geliyey, ninkii sidaa u galay. Waa se ayaan daro, manay dhicin, Soomaalinimana maaha. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, wax allaale wixii labada qayle ah ee dee Hargeysa iyo Jabuuti isaga goosha ee aa ogtihiin, waa ogtihiin reer Jabuuti owe, shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada, oo nimankaasi nagu annaga noo toojargaraynayseen nafka qaada. Madhaxii ma haysaan, wixii madhaxa la odhan jiray. Isaaqii kalena bir bay idinku dhiibeenoo waana aslaysay. Marka waxaan leeyahay, taasi waa taase, idinka ayaa idin taallaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, yaa ummad yahay Soomaaliyeed, waad daawanaysaanoo waad aragtaan. Markaa waxii kala qabsaday ninkii Koran Dhaqle muxuu imaan dee waxaad tidhahdaa ninkii hebelkey muxuu ahaa, ina hebel Said, Sheekh Said bin Suldaan ilma Alanahayaan, waxaa tahay ciqaamadii soo saara, ya ciqaamad aan ku imaada dul cagteeda ii soo saara dhaaday ku taalla Korano. Waataan ku yidhi edebso ee kuwii ku yidhi aadun baa tahay, iga furadhe oodaha, iga furadhe mujrimka hindedhe iyo yuhuud, iga furadhe oodaha, iga furadhe oodaha. Waa faafa kuu sameeyeen halkeed exit ha kuu sameeyeen, exit ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ninkii mujrimka ahin ina Xaashi wuu soo dhigtay, Maxamuud Xaashi, inuu halkaa dawaadda ka bireeyo, weliba bir xunoo girisa oo dee uu silcidilu doonaya. Halkanna kuwii Musa Abokor ayuu wataa. Waxaan idiin sheegayaa, niman yow, magacan beenta ee Habar Jeclo ragga ku shaqaysanayo, nin walaba xiniya aad leedahay miis saar. Reerkana wuu kala dhaqaaqayaa, jilib weliba meel buu degaya, isaga u taalla degaankiisa wuxuu ka samaysanayo. Laakiinse magacan qolada nimanka ku shaqaysanaya ama jeclo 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 waxba kama jiraan. Ogaada, ku meel gaar baanahay. Wax allaale waxa ka jira ma jira. Inta la helayo intaanu wada joogno unbaa Habar Jeclaa. Ogaada, been idiin sheegi maayo. Ilaa sandaladii baa kiraa rental rental waxaanu yeelayno aqbalayno maaha. Magacani maaha rental, xaabaa xaabo habarteed bay ka tahay. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, inanka yaree ina Bacaluul ee sirdoonkee ina Koran Dhaqle dameer farow Koran ku shaqaysanayo.
Shalayna waan kuu digay, doraadna waan kuu digay, maantana waan kuugu soo celinaya. Inanka yaree reer Yoonis Cali Maxamed baa la hadlaya. Wixii kugu dhaca layma sheegin ha odhanay. Inankaaga yare sirdoonka Burcana ku soo qay waan daawanaynaa anagu, waan arkaa wixii kugu dhaca iyo guryaha iyo wixii ku dhaca. Shaqadayda maaha, ogaada. Waan khafiifinayaa, laakiinse inaan daawanayaan u sheegaya oo aanu anagu leenahay sirdoon isaga daba socda. Ogaada, bal ina dameer farow koran dhaqale halkuu ku geeyaynu eegayna inaad balli Samatar ula cararto iyo adaa sheegi. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay afduubkii inuu bilaabmay. Afduubkii wuu bilaabmay, afduubkii wuu bilaabmay. Nin la yidhaahdo Maxamed, ya Maxamed Cabdilaahi baa la yaa, oo reer Xuseene, shalaa la afduuba magaalada Burco ee carriga Togdheer. Maxaa idin yaal? Afduubkii baa bilaabmay, waanaanu ognahay guryaha ay ku jireen, waana garanaysaan dhallinyaro gube, waa garanaysaana gube oo kuwa yararee bidixda ka laafyoonaya middi ku biraaye. Haddii kale dee idinkaa waxaan waa heeryada ogolaateene. Qaayiba, qaayiba, dulliga qaayiba. Waxaa okay, digtoonow dulli salaan adag idin taalla. Anigu idiin sheegnay oo sida wax laysaga celiya idin barre oo wax walba idin barre, idinka idin taalla, ummadiya Soomaaliyeed. Taasina waa taasoo afduubkii wuu bilaabmay. Inankii yaraa Bokor Axmed airportka lagala hadhay, lagala degay. Burcay imika maraysaa. Reer Xuseenkii degaanka ahaa waa native reer Xuseen baa la maraya, waa nativekii magaalada. Waa adduunya akhiro sabeene. Adduunyadu cayntuna markay baxayso dee waa caynadaasay noqotaa. Ya hadda been idiin sheegi maayo, waa reer Burco, reer Xuseen waa asal. Reer kale oo kale imgarayn karaa iyagaana bixiya citizenka Burco, reer Xuseen baa bixiya. Reerkii ugu horreeyay siiyeenna reer Binin buu ahaa oo waa isla waa inay abtigi. Iyagaa reer Xuseen baa bixiya citizenka Togdheer ee Burco, reer Xuseen baa bixiya. Been idiin sheegi maayo. Ya markii ninkii reer Xuseene bixin jiray warqadihii dhalashada laga afduubay, ka waran magaaladii Burco? Maxaa inoo hadhay? Bal maxaa hadhay? Waayo kan maayarka ay ka dhigeen ee suuxa ayaa reer Xuseen da la adeegsanaya ee garhkaa mashaale. Isna waanu sheegi, isna isagoo suuxsan yaanu kala bixi ya anoona habar yoonisay gawawar. Ya kaasina waa kaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, ciidda iyo calanka intaba ha laysu taago. Waad aragtaan Isaaqii laba u kala baxay, laba Isaaqii aad taqaaneen iyo Isaaqa maanta soo baxay ee abagadhayaasha. Qaar badan oo Habar Jeclaa baa ku jira. Odaygii garhka caddaa ee intaa garhku lahaa, Suldaan Siciid ee abagadhaade ee mukhbaaradda siistay hudheelkii Hargeysa kale, iminka biciidoo dhami khamri bay shubayaan. Hargeysa kale baa la babinaya. Ka warrama ummadiya Islaamka ah. Markaa wakaa. Markaa waxaan idin leeyahay, ummadiya Soomaaliyeed, waad aragtaa sac Gabiilay wuu ciyey sawdka hore, wuxuu yidhi xumbo. Haddaba dadkaasoo midhan baana sheeganaya, waxaana sheeganayaa ilmaadeerayaala waa waxaa. Haddaba annagana maaha, Isaaqna maaha, Soomaalina maaha. Ninkaas sac Gabiil wakaa abtirsaday, abtirso ayaa tahay buuri, Amxaar baan ahay buuri. Wakaa ya Amxaar ayaan ahay.
Dhulku waa nabad, way fiican tahay, dee si fiican bay arrimuhu u socdaan kowde.
Waa gartay.
Waxaan kasoo bilaabaynaa Xamar. Hadduu Ilaahay yidhaha, Xamar waxay dib u bilaabaysaa iminka genocidekii lagu sameeyey Laascaanood ee la khamiidinayey, dhagarkii iyo xasuuqii lagu sameeyey Laascaanood ee 8da bilood lagu garaacayey ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay waraaqadaha ay soo tabisay ay Soomaalidu tiri annagaa isku noqonayna balna suga.
Baaskaabaa iminka dib loo furayaa oo qoraa guddigii baa la keenayaa, annagaa isku noqonaya Soomaaliya tidaahayd, sooma garan?
Waa gartay.
Maanta dee baaskii genocidekii baa dib loo soo furayaa oo iminkaan soo dhamaynaa ayaa la odhanaya, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa halkaabaa la isla maraya.
Waa gartay.
Maxaabiista intaa lahayana dee waxaa lagu xukumi doonaa in dadka xukumaan iyo in Lahay la geeyo way noqon doontaa.
Waa gartay.
Marka taa laga yimaado, waxaa kaloo usoo noqonaynaa, adigu halkan dad badan baad uga digto, afkaagu dhow buu leeyahay.
Haye.
Faysal Cabdi Bootaan in badan baad odhan jirta, war dadka ka daa, waar sidan ka daa, waar ka joog, waar Ilaahay ma taqaan ayaad halka ka odhan jirta.
Ma xasuusataa, abti? Waaye.
Markaa qoortaa sidaa loo wada taagi jiray, markaa lalahay war sidan si maahine, Ilaahay ka boqo, waar joogso markaa
Qoortaa la taagayey, qoortaa la taagayey.
Haa.
Waa gartay.
Horta adna Ismaaciil laba tiintii dhulkaba hala dhigo, dib baan u dhisanaynaa annaguna ay nahay.
Waa gartay.
Wixii oo dhan isku soo wada duuba, waa ninkii la hadlaysay, walaalkay waxaan ka joog, tol baa lahay, ka joog ummadda muslimka halin alla gacantaa lagu dhigo, Ilaahay baa qoladii gacanta u geliyey.
Waa gartay.
Iyaguna dee waxba lexjeelo kama qabaan, waa kuwa awrkacsanayeen oo waa kuwa sida doonaan iska yeelay.
Haye, in la dila la doonayo.
Haa.
Waa run.
Maantana nin baad u digaysaa oo leedahay waar ka joog, waar ka joog.
Ka sirdoonka, ninka sirdoonka, ninka sirdoonka.
Haa.
Hey.
Haa.
Wado abti, wado, wado, shaah baan dooranayaa, shaah baan dooranayaa, wado.
Maantana nin baad u digaysaa oo leedahay waar ka joog, waar ka joog, waar sidan maaha ayaad leedahay, oo arrinkaagu meel dheer buu tegayaa oo ninkaasi afkaaga inuu qabto oo si xun uu dhinto ayuu ku dhow yahay isaguna. Adduunkii Laascaanood lagu hayay iyo madaxii laysku soo duubanayey inay kusoo biyo shubataa jirto Burco iyo Hargeysa ayay dee maanta iyay noqon. Waraabuhu markuu meel gujiyo waayo, kuwaan agtiisa joogan buu gujiyaa isagaas cun. Dee afduubkaana waa adiga ka hadlayo, reerkaa iyaga ayay u taallaaoo dee kolba nin ama ha laga hantuuto ama ha laga dilo, dilkiibaa welibana kusoo socda, baasoladii waa kii loo qaybiyey. Iyagaa dee yaqaana hadday iska qaban waayeen afduubkii Laascaanood, xanuunkii iyo xumaantii way iska soo saarto, halkan bay dee fadhiisato, waa kanoo sidaaba u socotaa. Ina Kaahin isaga badan buu qabaa oo beri horaan halkan ka sheegno, waxbaan ku siinaynaa baa loo madaxtinida ama kaa dhigaynaaba, isaga balan lagu dhigo, dadkiisa iyo ciduu u naxay ma jirtee, wixii dhiman ha dhintaan buu isaguna ka wadaa oo waa ka Muhanad isaguna maanta ay haystaan. Isagii Muhanad waan isku dayaynaa meeshay kusoo kala baxaan in xaashika labada kaasina dee nin dhulka u dhaca isagu maahane, waa isaguba waa khatare, waa la isku eegi doonaa labadaana. Okay, waxaan ku leeyahay halkan Jabuuti iyo Somaliland marka lasoo hadal qaado, waxaa jira horta xoolaha marka la eego, lo'du ninkale sac gebile aad u bixisay, lo'du marka ay dhulka joogto labaad bay ku cabtaa caana biyaha, labaad bay ku cabbaan, labaad maalin kastiba way cabbaan biyaha. Geeluna toddobaad iyo waxbuu iyuu qabaa. Sac gabileeday hadalkaasi magacaadeed bixisay, magac faayo kuma baxaa layidhi. Sac Gabiley markii maanta wax la yargiijiyey, cabaadkii ka dhacaya oo adigaa maqlaya, habaar iyo inkaar buu meeshaa dhigaya. Okay, cabaadkaa iyo inkaartaa ka dhacaysa uu habaartamayo isaga maahina, waa laga dhex hadlayaa oo wadaadkii weynaaye mataan ciideed baa iyaa ka dhex hadlayo. Okay, wixii oo dhan baa iswada bedelo, maalin quraati ma adkaysanayaan, anigu kula ma adkaysanayaan, one day ma adkaysanayaanoo halkan bay labaad uga cabi jireenoo labaantiibaa maanta welibana lama wada giijina, in yar baa la giijiyey. Waa kaa alaabtii ka dhacay de maanta aad arkayso, docteerow, alaabtu si fiican bay u socotaa, Ilaahay maadii weeyaan. Inta kalena waa la sii giijini doonaa oo halkeega ayaa la dhigi doonaa. Baarlamankii Somalilandna maanta dee inuu wuxuu doono ku hadlayo, waa tii ninkii xildhibaankii abu lahaa Musabixi isagoo miino sitaa ayaa noo yimid, waa kii lahaa miinadaana way qarxaysaa. Dee marka Soomaalida reer Somaliland, Isaaqa inta caafimaadka qabtee runta Isaaqa u ah, Waa ka loo sheegay maanta dee ninkan sac Gabiley uu sheeguu yidhi Barbaraan siinaynaa oo Burcaan siinaynaa oo Somaliland oo dhan baan wada siinaynaa.
Waa gartay, waa gartay.
Waxa dee waxa ka dhex hadlaya waxa weeyaan caradii uu ka qaaday intii yarade la qabtay. Waa la qabtay, waa nin kale intii yarade la qabtay, cunihii la qabtay. Loodu dee loodu maalin hadday cabi weyday waa cabaabaa, waa iska cabaabaysa.
Waa gartay.
Magacaa fiican, magacaa fiicanna waa la hesho, waa kanow habaar iyo se waxaa meesha olin buu iyuu meesha keenay ama Etoobiya wada siinaynaa dalkii, waa ka maanta ka soo baxay. Afkaarta isaga keligii ma qabee, inta kale sheegayse Oromada Isaaqa sheeganaysa oo dhan baa la qaba.
Waa run. De haddaad imika eegeg, haddaad aragtaan nin kasta oo taageeraya waa Isaaqii dambe. Eeg, waa Isaaqa dambe, waa ilmo Abugadhe. Ogaada sidaa noo kala barta. Markaad ninka waraysana soo waxaad war salaamu calaykum, calaykum assalaam, inaadeer ma Isaaqan dambaa tahay mise kii hore aanu naqaanay? Intaasaan kala baxayaanba.
Nin aqoon-yahano Cabdi Cinaansho la yidhaaho Xamar iyo dhulkaa joogaba iyaa odhan jiray Isaaqu Isaaqaad garanaysid maana labaan u kala baxnaa, qola Xamashiyaa iska jirto Oromaa iyo qolo saxa ayuu odhan jiro. Waa yaabanay.
Wakaa.
Dee wixii baa maanta soo baxo. Raggan meesha jooge, Berbere jooge, Saaxil jooge, dhulkaa oo dhan jooga inaa Amxaar laga wada iibinayo ayaa maanta soo caddaatay, ayaa maanta soo caddaatay. Wixii halkan ka qayliysa ka sheegaysay ayaa oo runtii ah halkan timid.
Sax.
Marka ninkan sac Gamile wuxuu ku hadlaa wuxuu Muuse ku hadla.
Sax. Eeg, afkan uu ku hadlayo waa af ay ku wada socdaan, ogow.
Wakan afkaa wixii qarsoonaada maanta soo baxay.
Exactly. Waxay
Intaana waa inta
Waad xasuusataa markuu leeyahay Habar Jeclo way ka baqaysaa Dhulbahante, waad xasuusataa.
Wakan haa.
Eeg, yani waxay ku wada socdaan weeye.
Way ku wada socdaan.
Waayo eegeg, waayo ummad dhan oo idinla degan oo wax walba leh oo oday leh oo shiikh leh oo ganacsato leh oo culimo leh ayaa nin qura soo fadhiista yidhaa waa reerkaa gacalka aynu ahayn dhabarkuu ninkani ka jabiyey, anagu kulama soconno. Weli lama hayo.
Lama hayo.
Lama hayo weli.
Hadalkoodu muxuu noqday? Habaar buu noqday.
Habaar buu noqday. Waayo sac Gabiilay baa la soo diray. Sac Gabiilay baa wafayeena Habarawal, sac afayeenka Habarawal waa sac Gabiilay.
Haa, waka inuu dherigu kanayo. Inuu dherigu.